Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida dagaalkii waqooyiga Itoobiya oo mar kale dib u soo laba kaclay, ayaday xooga TPLF weli isku sii ballaadhinayaan deegaanka Canfarta. Sidoo kale maamulka Canfarta ayaa u taagla dagaalka ay TPLF ku soo qaaday, iyadoona weli dowladda federaalka ayna ka jawaabin dagaalka culus ee ka socday deegaanka Canfarta. Ayaa lasoo sheegayaa gurmad hordhaca inay dhulkaasi gaadhsiiyeen qoomiyadda Axmaarada. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa baaq hanjabaad ah hawada u mariyay ganacsatada ka shaqaysata shidaalka. Waa sida lagu sheegay warmurtiyeedka uu taliyuhu soo saaray. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay inay ciidamada xuduudaha ay qabteen dhowr booyood, isagoo sheegay cid kasta oo lagu qabto ayadoo shidaalka dibadda u dhoofinaysa in sharciga la horkeeni doono, khasaaraha ka dhashanaya inaan ayagu damaanada qaadi doonin. Taliyaha ayaa ugu baaqay ganacsatadu inay dalkooda ku kalsoonaadaan, dalkooda iyo gudaha dadkana ay ka dhex shaqaystaan, mar dambena aan la aqbali doonin shidaal dibadda loo dhoofiyo, iyadoo lagu eedeeyay ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida ee shidaalka ka shaqaysata inay dalka Soomaaliya ay u dhoofiyaan shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-da bisha koowaad 2022. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo qadhaadh oo u dhexeeya xooga TPLF iyo ciidanka federaalka iyo Canfarta maamulka oo isku dhana ayaa ka soconaya gobolka Canfarta. Maleeshiyaadka Canfarta aandhaha iyo milatariga dalka Itoobiya oo isku dhanaha iyo xooga TPLF ayaa weli ku dagaalamaya deegaanka Canfarta. Deegaanka Canfarta ayaa laga soo sheegaya dagaalo aada u khadhaadh. Xooga TPLF ayaa maalmihii ugu dambeeyayba dagaal culus waxay ku hayeen deegaanka Canfarta. Deegaanka Canfarta ayaa waxa u dhacaa galbeedka gobolka Tigrayga, ayagoo gobolka Tigrayga waqtigii weerarka xoogan lagu qaaday ay Canfartu si xoogan garab uga siisay ciidanka milatariga dalka Itoobiya. Xooga TPLF ayaa waxay ku eedeeyeen maamulka Canfarta inuu caqabad koowaad ku yahay qoomiyadda Tigrayga, dagaalka lagula jirana ay ayagu lambar 1 ka yihiin. Canfarta ayaa ra-iisul wasaaraha si kal iyo laaba u taageertay waqtigii dagaalka lagu qaaday waqooyiga dalka Itoobiya, ayadoo Tigrayga hadda lagu eedeeyay inay waxay wadaan argoos inaanu dagaal lahayn. Canfarta ayaa waxay sheegtay dagaalka ay soo qaadeen Tigraygu inuu yahay dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa, iyagoo sheegay hubka noocyadiisa kala duwan inay u adeegsadeen dad rayida. Sidoo kale Canfarta ayaa waxay sheegtay inay kumanaan kun oo qof ay ku barakaceen dagaalada hadda kasoo cusboonay deegaanka Canfarta, ayadoo Canfartu hadda u taaglaaday waqtigan dagaalka cusub ee ka qarxay deegaanka Canfarta. Sidoo kale maamulka Canfarta ayaa kumanaan kun oo ciidan ah tababar usoo xidhay oo lagu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka lagula jiro xooga TPLF. Sidoo kale qoomiyadda Axmaarada ayaa waxay ku eedeysay xooga TPLF inay isku dayayaan inay deegaanka Canfarta gebi ahaanba qabsadaan, iyadoo la qaban qaabinayo inuu dalweynaha Itoobiya shirweyne qaran ka dhaco oo dhex mari doona saamilayda siyaasadeed iyo xisbiyada iyo sidoo kale aqoon-yahanka deegaanada dalka. Ayaa la sheegaya Tigraygu inay dhulballaarsi wadaan, ayagoo rabay inay Canfarta gacanta ku dhigaan, gorgortanka ay galayaan inay lafdhabar uga dhigaan. Dagaalka gobolka Canfarta ayaa hadda mar kale dib u qarxay, iyadoo in dowladda federaalku weli wax wada hadal ah ka soo saarin dagaalkan dib uga qarxay gobolka Canfarta. Sidoo kale Canfarta iyo Soomaalida dhexdooda waxaa ka tahay caqabad aada u adag, iyadoo abaaro aada u culus ay ka jiraan deegaanka Soomaalida iyo Canfartaba. Ayaa haddana lasoo sheegayaa inay dagaalo goosgoosa xadkaasi ka jiraan. Sida warbaahinta lagu baahiyay ayaa waxaa la sheegay inay maleeshiyaadka Canfartu weli ay halkaasi dhibaato badan ku hayaan dadka shacabka ee Soomaalida ee Canfarta xadka dheer la wareegeen caqabad adag ku hayaan. Canfarta iyo Soomaalida ayaa dhul badan oo isku haystaan, ama dhul deegaanka Soomaalida horey looga jiro Canfarta ayaa weli caqabad ku keenaya inay heshiin waayaan labada dowlad deegaan, mar kastana dagaala goosgoos ay halkaasi ka socdaan. Sidoo kale in badan ayaa halkaasi khasaare baan ka geysteen maleeshiyaadka Canfarta. Canfarta dagaalka hadda kusoo cusboonaaday ayaan ahayn dagaalkii ugu horreeyey, ayadoo xooga TPLF horey dhulkaasi usoo galeen. Hase yeeshee gulubkii colaadeed uu ra-iisul wasaaruhu ku qaaday dhulkaasi ayaa gebi ahaanba xooga Tigrayga dhulkaasi lagaga xoreeyey. Canfarta ayaa hadda moodaa inay caqabadii ugu adkeed wajahayso, ayaday dowladda federaalka sida lagu eedeeyey ay dusha ka fiirsanaysa dagaalka ka soconaya gobolka Canfarta.
Sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa baaq aad u culus ka soo saaray. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska ee Soomaalida ayaa baaq aad u culus ka soo saaray shidaal la'aanta ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu la daala dhacayaa abaaro aad u ballaadhan oo xoolihii iyo dad badan baa dunyada dhaafiyey. Hase yeeshee haddana waxaa kuusoo darsamay shidaal la'aan ay dalka gudihiisa ay gaadhiyahu isu tallaabi laayihiin. Shidaal adag, shidaal la'aan ba'an baa ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida sida la sheegay. Hase yeeshee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku eedeysay shidaal la'aantaasi ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida inay lafdhabar u yihiin inuu deegaanka Soomaalidu shidaal la'aan ba'an yeesho. Deegaanka Soomaalida ganacsatada ka shaqaysata shidaalka. Taliyaha guud ee dowlad deegaanka ayaa waxa uu sheegay in ayna hay'adaha amnigu ayna marnana u dulqaadan doonin inay ganacsatadu shidaalka deegaanka ay u dhoofiyaan dalalka dariska. Deegaanka Soomaalida shidaal la'aanta ayaa cirkaas ku sii shareertay, iyadoo magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida laba waayay gaari dhaqaaqa oo ay wadooyinka dhan hawanayaan, iyada ood moodid inay dowladdu ay soo rogtay bandow xagga dhaqdhaqaaqaha. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa horey ula kulmay ganacsatada ka shaqaysatay kaalmaha shidaalka, isagoo ugu baaqay inay ku filan tahay dowlad deegaanka oo keliya, sida ay dhoofinayaan dalalka shisheeyena gebi ahaanba inay ka waantoobaan, gobolka gudihiisana ay ka shaqaystaan. Hase yeeshee baaqa ka soo baxay taliyaha gudaha ciidanka Liyu Booliska ayaa lagu wargeliyey hay'adaha amniga cid kasta oy ku tumaan ama cid kasta oy ku qabtaan ayadoo faldambiyeeyada shidaalka dhoofintiisa gacmaha kula jirta in ay sharciga hor keenaan, halkaana laguba guba gebi ahaanba haamaha shidaalka ee laga dhoofinaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada xuduudka ka shaqeeya ee dowlad deegaanka Soomaalida, ciidanka gaarka ee Liyu Booliska ayaa horey loogu wargeliyey inay gebi ahaanba la tacaalaan shidaal dhoofinta kusoo badanaysa dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidamadu horey u sheegeen inay qabteen booyado aada u tiro badan oo kasoo baxay gobolka Qorax iyo haddana dhanka iyo Soomaaliya shidaal u sidaa. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa caqabadaha ugu ba'an ee hadda ka jira ay tahay abaaro iyo biyo la'aan, haddana shidaal la'aantu ay kusii darsatay. Deegaanka Soomaalida caqabada hadda ugu culus ayaa la sheegayaa inay cirkaws kusii shareertay, iyadoo abaarta noqotay gebi ahaanna ay xoolihii meesha dhaafeen. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey inay wax kala dambeyn ah ka jirin, iyadoo deegaanka gebi ahaanba uu saaxada kasii baxayo. Sidoo kale ciidamada ka howlgala xadka ay la wareegaan dalka Soomaaliya, khaasatan gobolka Mudug, ayaa la sheegaya halkaasi inay howlgallo culus ka wadaan, iyadoo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab la sheegay inay dhulkaasi ay dhib badan ku hayaan shacabka, ayagoo shacabkii abaaraysan ay haddana halkaasi caqabada badan kala kulmayaan. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.